Waa dulmi lagu sameeyey dadkii ay waxgaareen. Waa khalad, ceeb bay nagu tahay qoys ahaan iyo Soomaali ahaan, waanan cambaaraynayaa. Nafis ay ku leeyihiin halkanna ma jirto, dad ay metelayaanna ma jirto. Waa dad dambiile ah. Sharciga waddankana halala cuskado dadkaasoo kaleeto oo qoys iyo dad yaanan madaxa laga saarin. Laakiinse waa lagama maarmaan inaad ogaataan inaan joogno waddan dastuur uu ka jiro, waddan sharci uu ka jiro, waddan xeer iyo nidaam ku shaqeeya. Bini aadamkana waxay u samaysteen sharciga iyo dastuurka iyo xeerka sidii loo kala dambeyn lahaa, loona xisaabtami lahaa, si ilbaxnimo ah loogu xisaabtami lahaa, oo wixii khilaafay dhexdooda jira madax ka sarraysa ay oo cadaalad iyo sinaansho ku dhisan ay xalliso. Magaaladan ku noolnahay oo dad reer miyi oo kala daadsan ma nihin. Waan ogahay inaan leenahay dhaqan qabiilka iyo qabyaalada ku dhisan, maadaama aan nahay reer guuraa. Reer guuraaga wuu kaga dambeeyaa dadka kale ee qodatada ah. Dadka qodatada ah markay meel wada joogaan markiiba xeer bay samaystaan oo way isqabtaan, laakiin reer guuraagu waa dad wareega. Anigu maraan miyiga tegay oon reer aabbahay u tegey, aabbahay walaaladii midba meel buu degan yahay, hal meel ma wada deganaa. Haddii la iskhilaafana way kala guurayaan oo dhaqankaasaa iska jira. Talabaad anigu leeyahay, dhaqankaasi anigu kuma soo korin Yuusuf ahaan. Dhul ay Soomaali u badan tahay kuma soo korin. Dhaqankaasi ma lihi. Waxaan igu soo koriyey Soomaalinimo. Weligayna waxaan u taaganahay kuna doodaa kuna guubaabiya dadka Soomaalidu wax ka fiican Soomaalinimada iyo midnimadeena inaanay jirin halaba ha yaraatee. Marka aad iyo aad bay ila adag tahay. 15 sano ku dhowaad baan xildhibaan idiin ahaa. Qabiil kuma raadsan cod. Dad badan oon Soomaali ahayn bay doorta. Xaqdarrada iyo dulmigana waan ka gubtaa, waan ka danqadaayo, uma dulqaadan karo. Marka ma dhici karto in dusha layga saaro khalad niman khaldan oo kibray oo mukhaadaraad iyo balaayo qaata ay galeen oo la leeyahay dadkaasaad isku dhalasho tihiin oo Soomaalida kale iska xigtaane culeyskeeda iga qaada. Taasi ma jirto. Waxa maalmo dhowto halkan ka dhacay waa wax aad iyo aad u foolxun. Waa dulmi lagu sameeyey dadkii ay waxgaareen. Waa khalad, ceeb bay nagu tahay qoys ahaan iyo Soomaali ahaan, waanan cambaaraynayaa. Nafis ay ku leeyihiin halkanna ma jirto, dad ay metelayaanna ma jirto. Waa dad dambiile ah. Sharciga waddankana halala cuskado dadkaasoo kaleeto oo qoys iyo dad yaanan madaxa laga saarin. Khaladaadyada noocaasoo kaleetana way iska badan yihiin. Marka shirkan saldhigiisu waxaa weeyaan inay waxyaalo badan naga qarriban yihiin, wax badan baa naga halaabsan. Meeshan aan deganahay ee Islii iyo magaalada Nairobi wakti ka fiican oo Soomaalidu ay soo martay ma jiraan. Bashbash, barwaaqa iyo baraaraan ku noolnahay, waddanaan hodan ku nahay oo nagula jecel yahay, dowladdana ayna taageersan tahay ayaan joognaa, oon dad tira yar baan nahay haddii loo eego xisaabta dadka kale. Marka taasi waxaa waajibaad naga saaran inaan midnimadeenna, wada shaqaynteenna, ismaqalkeenna iyo wadajirkeenna aan culays dheeraada saarno. Waxaan ku fiicannahay oon sharaf ku leenahay, horumarna ku gaari karnaa Soomaalinimo. Qoys hebel iyo qoys hebel iyo qoys hebel kuma gaari karno. Marka intaasaan idinka codsanaya inaad u soo toostaan khatarteeda. Wax kaloo naga halaabsan ma jiraan. Dad qashin ahoo qurun ah ayaana soo dhex galay, dad ku adeeganaya ka dad maba ahaba, dadkan qabyaalada ku adeeganaya xalamada iyo meelaha la wareegayo idinma danaynayaan, waxna idin nooma tarayaan, wayna barakicinayaan. Marka dadkaasi aan iska ilaalino, aan la dagaalano.
Guddiga dowladdeennala joogana waxaan ka codsanayaa inaan wada shaqayno. Guddiga ganacsatada cidlanimuu ku jiraayo, markay shirar u yeeraan iyo markay qaaraan rabaan waad ka carartaan. Waxaan leeyahay urur xoog leh waa inaad yeelataan oo idin hadli karoo muuqda oo aad sharaf ku leedihiin. Ururkaasi saldhigiisii baa jira, madaxdii baa jirta, inaad si buuxda u taageertaan ood u soo birmataan xaafaddana nabadgelyada, wada shaqaynta inaad aad iyo aad u ilaalisaan baan jeclahay ood ka soo qayb gashaan. Arrimaha aad nala soo qaadeen aniga iyo MCA-ga waa arrimo khaasa xagga nabadgelyadanu inta badan way fiican tahay, qashin ururintu waa loo baahan yahay, laakiinse shirkan maanta waxaa ka sii khatarsan dhibaatooyinka dhexdeenna jira oo dad yar ay wadaan. Marka ha inoo dambayso, annagu aan isugu dambayno, shirar dambe aan idinla yeelanno oo aad nagala hadlaysaan sidii aan u xoojin lahayn nabadgelyada, sidaan u xoojin lahayn caafimaadka iyo qashin ururinta iyo xaafadaha, xaafadda waxyaalo badan iyo deegaanka waxyaalo badan oo ka xun oon annagu wax ka qaban karno. Qashinka waa la ururin karaa, nabadgelyada waa la xoojin karaa, laakiinse waxa aan la samayn karaynin waxa weeyaan ummad kala jabtay oo fidno iyo balaayo iyo ay ku dhex jirto. Taasi lama xallin karo. Taasi waa tii dalkii hooyo soo baabi'isay. Nasiib daradan anigu waxaan fahmi lahay kulligeen waxaan ka nimid meel dhibaatooyin ay ka jiraan. Colaad baan ka nimid, qaran burburay baan ka nimid, abaar ayaan ka wada nimid. Nairobi waxaa isugu kaaya keenay danta guud inaan halkan isugu nimaadno oon ka shaqaysanno. Miyaanan xusuusnayn meelihii aan ka nimid iyo sida ay u burbursan yihiin? Maxaa ay ku dhacday inay halkan noogu yimaadaan dadkaasi fidnada wada oo ay doonayaan halkan aan barwaaqada iyo wanaagga ku haysano inay barakiciyaan? Ma raalli baad ka tihiin? Maad ka gelgelasataan markaasoo dadkaasi aad naga qabataan? Qolo kastaba ha noqotee, qoys kastaba ha yeesheen, magac kastaba ha ku adeegteen. Ninka ku yidhaahda xildhibaanka Yuusuf Xasan ma taqaanaa, magaciisaan ku adeeganaya ee gardaran, been buu sheegayaa. Yuusuf Xasanna isma yaqaaniin, mana soo dirsan. 15-kaa saneen idinla shaqaynayn xildhibaanka idiin ahaa, Soomaaliya ogaateen inaan ahay nin xun. Mar horaad ogaanahay inaan nin burcad ahoo cadaqaato ah oo qabiilaysti ah. Mar horay soo bixi lahayd, sooma ahayn? Maxay ku qaadatay 15 sana maanta inuu nin tuugoo xun intuu suuqa wareego yidhahdo magacaasaan ku adeeganaya? Magaaladan Islii iyo Nairobi qof Soomaaliya oo sheegan kale inuu leeyahay ma jiro, Soomaali kale oo ka xiga ma jiro, magac Soomaaliyeed qoys ku adeegan kara inay halkan ka taliyaan ma jiro. Waanu wada sidnanahay, Soomaali baa iska wada leh, annagaana iska leh. Marka anigu dhowr qodob baan ku baaqi lahaa shirkan inaad kala tagtaan. Mid waa inaad nabadgelyada iyo xasiloonaanta iyo wanaagga deegaanka aad u soo baxdaan, culays dheeraada iska saartaan, aad ilaalisaan. Shirar isdaba joog ahoo hoose oo wakhti dheerna siinaya inaan dhibaatooyinka jira aan ka hadalnana aad yeelataan oo aad xilkaasi aad siisaan guddiga ganacsatada, idinkoo ku adeeganaya, gacanna ku siinaya guddiga ganacsatada. Waa inaan qabyaalada iyo dadka na kala qaybin raba oo fidnada wada waa inaan iska qabanaa, waa inaan la dagaalanaa annagoo u wada dhan oo aan ka hortagnaa. Haddii aan ka hortegi wayno, dabka ay halkaa ku shidaan ayaa barakicin doonta, kala tuuri doontana barwaaqada iyo bashbaash, barwaaqada iyo wanaagga aan halkan ku haysano. Dhallinyarada farabaxday ee kibirka iyo faanka iyo hanjabaadda suuqa la socota iyagoo magac qabiil ku adeeganaya waa inaan iska qabanaayoo la dagaalanaa, oo duqaydooda hadhowto waa inaana soo bixin oona idin wiil reer hebela ayaa la haystaa. Taasi inaad naga daysaan oo wixii khaldan aad diyaar u tihiin in lala dagaalamo oo xabiska la dhigo oo la iqaabo ayaan idinka codsanaya. Hoteeleyda iyo dadka hoolasha leh Ilaahay baan idinku dhaariyey, iska ilaaliya shirarkan lagu dhigayo huteeladiina iyo hoolalkiina ee qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo xumaanta Soomaalida lagaga hadlayo, ee calaamadan beenta ah ee meel ay ka yimaadeen aan la garanaynin sidaa loo dhex wado dadka oo lagu kala qaybinayo. Qaranka Soomaaliya calankeeda maalinta loo dabaaldegayo meel sharafoo wanaagsan ha loogu dabaaldego. Calanka waddamada kaleete ee aan anagu matalayno ee qaranka ah, calamadooda diyaar baan u nahay, laakiinse huteello fiican bay isugu yimaadaan, wadajirka iyo wanaagga dalalka ay ka yimaadeen bay ka hadlaan, kama hadlaan qoys qoys iyo reer hebel iyo reer hebel baan nahay. Marka intaasoo qodob waa muhiim. Waxaana ballan qaaday huteelada iyo hoolalku haddaanay joojin shirarkaasi qabyaaladda ku dhisan inaan ganacsiga ka xirayno oon dowladda la cuskanayno. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Waxaad soo sheegteen dhibaatooyin fara badan oo jira, bal aan isxilqaanno oon isu nimaadno oo aan wax tillaabo ka qaadno, khaladaadyada nagu dhex jira aan iska saxno, wixii dheeraada ee aan ka doonayno dowladdana annagoo wada jir oo isla soconna aan wax ka qabanno. Aniguna fulinta hawshaasi diyaar baan u ahay. Waxaan doonayay intaan soo gabagabaynin inaan aqoonsado, maanad fahmin baan u malaynayaa, Councillor Bilow baa nala jooga. Ninkaasi taariikhdiisaanad garanaynin baan u malaynaya taariikhda Soomaalida halka. Waa ninkii ugu horreeyey ee jaga dowladeed oo mas'uuliyadda ka qabta deegaankan Isliyan joogno. Waa ninkii ugu horreeyey laga doorta. Marka xusid iyo sharaf buu naga mudan yahay. Anigu xildhibaan uma soo hawoodeen asagu hadduu jidkaasi noo soo jeexin. Runtiina maalintii aan damcay inaan xildhibaannimada u istaago, dadkii bislaaye siyaasad ahaan u bislaaye i garab istaagay iina soo baxay buu ka mid ahaa. Marka waan xusayaa Councillor Bilow, aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timid halkana aad ka hadashay. Dad fara badan oonan horay u arag ayaa maanta halkan ka hadlay oon arkay. Taasna way fiican tahay. Xisaabta noo soo badiya, hoolku laba laba jibaar waa inuu buuxaa. Wakhtiga dambe shirayno oo dadka kale naga maqanna inaan u yeeranno oon si wada jira oo geesinimo ah oo walaaltinimo ah oo cadaalad iyo sinaansho ay ku dhisan tahay inaan ka shaqayna. Guul ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.